Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Rag hubeysan ayaa saaka weerar ku qaaday askar ka tirsan ciidanka nabad sugidda, gaar ahaan kuwa dharcadka ee ku sugnaa qeybo kamida suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waxaana laga helayaa faahfaahino dheeraad ah. Dad ayaa waxay kusoo warameen in weerarka loo adeegsaday bambagacmeed lagu qaaday askarta dharka cad ee uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan hal askari ayaa la xaqiijiyay inuu ku dhintay weerarka, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Askarta dhaawacanta ayaa waxaa durbadii la geeyay isbitaal si xaaladooda caafimaad loola tacaalo, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in israsaaseyn ay dhex martay ragga weerarka soo qaaday iyo askarta ka tirsan dowladda federaalka ah. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helaya suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in haatan suuqa ka socdo howlgallo culus ay wadaan ciidamada ammaanka, iyagoo baadigoob ugu jira raggii weerarkaasi dhacay fuliyey. Laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli ka hadlin weerarka khasaaraha dhaliyay ee maanta ka dhacay suuqa Bakaaraha. Dhowr jeer ayaa waxaa suuqa Bakaaraha ka dhaca dilal qorsheysan oo ay geystaan rag hubeysan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.